Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan idinkula wadaagno muuqaalkeenna faahfaahinadii ugu dambeeyey ee la xiriira ciidamadii Axmed Madoobe ee ku sugnaa BB1 oo aan xog ku helnay in halkaasi laga barakiciyey amba ay ka carareen. Waxaana muujinaya muuqaalkan aad u jeedaan oo waxyaabihii ay isticmaalayeen ee cunno ahaan oo malaayiga saciidi malaayiga ay ku jiraan halkan laga arki karo. Dadkii shacabka ayaa la sheegay inay ku kaceen meesha halka ay ku sugnaayeen oo ay dul joogeen dadkii shacabka ahana waa laga kiciyey kadib markii dowladda Kenya hanjabaad culus ay kaga timi ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba qorshe oo ay saraakiisha ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe ay soo bandhigeen. Labadaas qodob maxay ahaayeen oo la isku fahmi waayey? Xogta iyo macluumaadka arrinta ku saabsan ayaan daaha ka qaadi doonaa. Hadda halkay joogaan, maxay damacsan yihiin, maxaa ka jira wararka sheegay in Doolow la isku fahmi waayey inay halkaasi aadaan? Muuqaalkeena la joog, waad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, kamid noqo saaxiibada ku xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe channelka inoo saarto si mar weliba ay wararkeena kusoo gaaraan. Sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibada kale. Warsidaha Isha Wararka waxa uu helay xog ama macluumaad ku saabsan in ciidanka ku sugan halkaasi BB1 ee Jubbaland ee Axmed Madoobe wararku sheegayaan in dadkii shacabka ah ugu dambeyn ay ku kaceen, halkaasna laga eriyey, welibana ay ka tageen goobtii amba saldhiggii halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidanka Axmed Madoobe markii hore waa ay ka baxeen dhanka xuduudda oo dhanka Mandheera ayay galeen kadib markii ay ka cabsadeen in ciidanka dowladda ay qabsaday Beled Xaawo ay mar kale weerar kusoo qaadaan oo halkaasi dhibaato lagu gaarsiiyo. Sidaa daraaddeed gudaha Mandheera ayay galeen. BB1 ayaana la sheegay inay muddo ku sugnaayeen, waa tan iyo sidoo kale markii laga saaray dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo oo looga adkaaday. Ciidanka waxaa la sheegay inaysan hadda meel ka fog oo dheer aysan jirin, laakiin halkii dadka shacabka ah ay cabashada ka qabeen waxaa la sheegay inay ka tageen. Waxaana muujinaya muuqaalkan oo dadkii halkaasi ku sugnaa ay soo duubeen oo ah iyagoo ka tegay gasacyadii malaayga ay ku isticmaalayeen amba cunto ahaan ay cunayeen oo halkaasi ay kaga tageen. Ciidanka marka dadka shacabka ah way u dul qaadan waayeen maadaama ay yihiin ciidan hubaysan oo dagaal lagu soo jebiyey. Suurtagal ay tahay halkaasi in dadka shacabka ah ay iyaga laftigooda dhibaato ka soo gaari karto. Marka way u dul qaadan waayeen, waxayna keentay markii dambe in ciidankaasi lagu qasbo inay isaga baxaan BB1 amba halkaasi ay ka tagaan. Isha Wararka wuxuu uu xog ku helay in laba qodob ay saraakiisha ciidanka ee Jubbaland oo iyagoo ka warqaba amba macluumaadka arrintaasi ay ka warqabaan madaxda ugu sareysa oo ugu horreeyay Axmed Maxamed Islaan inay iska weydiiyeen amba laba dhinac ay u kala jabeen. Midda koowaad waxay tahay, dhinac waxa ay soo jeediyeen in halkii la yidhaahdo Malkariyey deegaan ahaan ay halkaasi u joogaan amba ay saldhig ka dhigtaan intii ay kasoo dib isku soo abaabulayaan, awood ka helayaan amba ay ka duulaantegi karaan. In halkii la yidhahdo Malkariyey ay saldhig ka samaystaan amba ay deegaameystaan oo halkaasi ay joogaan. Kooxda kale ee labaadna waxay soo jeediyeen in ay degaan amba aadaan halka la yidhaahdo Doolow, gaar ahaan xerada ciidanka ah ee la yidhahdo Kabaso, halkaasna ay saldhig ka samaystaan amba ay joogaan. Laakiin wararku waxay sheegayaan oo aan helayno in arrintii ku saabsanayd dhanka Doolow in la aado la isku fahmi waayey oo la isku qabtay, kadibna dood culus oo halkaasi ka dhalatay markii dambe ay keentay in ay dhinacyadu ku kala jabaan amba aragtida ku saabsan in Doolow la aado in la isku raaci waayey. Sababta ugu weyn waxay tahay Maxamed Cabdilafi waxaa la sheegay in lala hadlay loona sheegay in ciidankaasi ay u imaan doonaan, la rabo inay Doolow degaan, laakiin arrintaas waxaa la yidhi shaki weyn ayuu ka qaaday, dalabkaasna waa uu diiday. Markii dambe ciidanka Kenya waxay noqotay inay u adkeysan waayeen oo waxayna amreen ciidanka Jubbaland in ay halkaasi ka tagaan oo ay dadka shacabka ah ay aad kaga cabsi qabaan in waxyeelo ay kasoo gaari karto ciidankaasi halkaasi jooga ee hubeysan, kana guuraan Muddo gudahood. Marka ciidanka waa ay ka sigteen hadda arrintii ku saabsanaa Doolowna ilaa hadda ma suurtagelin, oo dhinaca Lafey waxaa la yidhi ma uusan aqbalin. Marka hadda waxay ku sugan yihiin marka halkii yidhahdo Malkaariyey oo ama halkaas ay joogaan, oo dadkii halkii BB1 ahayd waa ay ka soo sugteen ciidanka oo dhanka xadka ayay soo aadeen amba ka soo gudbeen, sida xoguhu ay sheegayaan. Ciidanka dowladda iyagana waxay ku sugan yihiin Balad Xaawo, oo ma jirto hadda duulaan ay ku yihiin ciidankaasi oo ay rabaan inay ka daba tagaan amba halkaasi ay ku weeraraan. Marka xaaladda sidaas ayay u jirtaa. Dhinaca Jubbalandna culays weyn ayaa BB1 laga soo saaray, dhinaca Doolowna way ku adkaatay inay tagaan. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Qaybta aragtida commentiga waxaana loogu wadaagtaa xaaladahan kale oo ay marayaan ciidanka Jubbaland, Axmed Madoobena ay ka muuqato guuldarrada weyn ee dhabarka loo saariyey, oo ilaa hadda ay kasoo kabsan la'yihiin mustaqbalkiisa siyaasadeed, awooddiisii muddada sanadaha taagnayd. Ma u muuqataa in uu halkaasi xaalad culays badan uu kala kulmay gobolka Gedo, taasna ay mustaqbalkii siyaasadeed gabagabo u noqon doonto, maadaama dowladdu ay qorsheynayso in gobolka Gedo laga dhiso amba la sameeyo maamul Jubbaland ah ama Jubbaland cusub ah oo madaxweyne cusub yeelan doonta, laga aqoonsan yahay Muqdisho, sidaasna dowladda federaalka ah ee Jubbalandtaas aqoonsato, Axmed Madoobena keliya uu ku ekaado Kismaayo, uusan shaqaynin aqoonsigii dowlad goboleednimona arrintaasi ay dhacdo in laga laabto amba aanan la aqoonsan, maadaama dowladdu haddaba ay diidan tahay sharciyadiisa. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag aragtidaada. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab muddooyinkii ugu dambeeyey shaqo culus ayuu hayay. Maanta waxyaabaha uu qabta waxaa ka mid ah ee la yaabka ahaa in uu sheegay dad gaaraya 3000 oo ruux inay shaqaale u yihiin maamulka gobolka Banaadir. 600 oo qofood oo 3000 ka mid ah waxa uu sheegay inay hadda shaqada ku jiraan oo ay shaqeeyaan amba yimaadaan oo soo xaadiraan. 2400 oo ruuxna mushaarka ay qaataan guryahooda iska joogaan oo aysan shaqo gelinba. Xaaladdaas waxay noqotay mid la yaab badan. Waa kan guddoomiye Mungaab oo arrintaasi ka hadlaya.
Shaqaale tiro badana meeshaan ku qoran. Shaqaalahaas kulligood inay shaqeynaan rabnaa. Waxyaabaha la isku dabagelaya agaasimayaasha waan u sheegnaa, adinkana waan idiin sheegaynaa. Waxyaabaha la isbaryahan oo isku dabagalka jiro maahan in ayaga la beegsanaayo, maahan in la bixiyo in la rabo, laakiin waxaan rabaa in la jiheeyo, shaqo loo diro. Waxaan rabnaa kii caafimaad ah inaan caafimaadkiisa u dirno, kii maaragtay Ilaahay kuura xoogsataa inaan shaqada xoog gaadiidka iyo dabdamiska iyo dhinacaas aan aadino, nadaafadda aan aadino, kii maaragtay aqoon maamul iyo waxbartay iyo waxbarasho ka soo shaqeeyo, education soo bartay, inaan u dirin dhinacaas, kii sharciyada soo bartay xafiiska la talinta sharciga, guddiga khilaafaadka inaan aadino. So marka yani inaan horta xogtooda helno si aan u kala jiheyno. Marka bulshadiina markaan loo shaqeeyo, laakiin hadda xarunta dowladda hoose iyo annagana markaad tagtid, bal maanta inta qofoodoo ka dhex dhaqdhaqaaqaysa xafiiska shaqeynaysa markaad tirisid, waxaan u malaynayaa duqyow maaragtay ma dhan yihiin 600? Ma dhan yihiin 600 oo qofood saaka xafiiska maka dhaqaaqay xafiis kale? Laakiin 3000 oo shaqaalaha noo qoran, 3000 oo shaqaalaha. Haddii waaxaha dowladda hoose saaka la tagay, 600 oo qofoodoo hadda shaqo hayso inaan laga helin shaka kuma jiro. Shaqaalahaasoo dhan waynu qoran yihiin, mushaaraan siinaa. Raalli aan ka nahay inaan mushaar siino oo canshuurihii dadka ka qaadna aan siino, laakiin ayagoo shaqayin ma la sii karaa? Ayagoo shaqayin haddii la siiyo lacagtaas maxay noqonay? Xaaraanay noqonaysaa. Maxaa yeele lacagtaas dadkaa laga soo qaaday, waxaa la rabaa in dadka lagu celiyo xooggeeda, adeega loo qabahaya dadka ka shaqayhayana mushaar laga siiyo. Laakiin haddaad dadka canshuur aan ka soo qaadno, canshuurtina aan annaga beriga ma taqaannaa dad aan shaqayhaynin la siiyo, arrintaas dembiyay noqonaysaa, corruptionna way noqonaysaa. Waaba caynu corruption ida ahba, caynu fasaad ida ah. Mushaarka qofkaa siinaysid waa inay shaqaysaa. Marka ulajeedada dhan oo beryahan aan maqlaysaan waxaa waaye waa qof aan inaysan mushaar qaadan gobolkan aan shaqo u qabahaynin, laakiin qof shaqo qabahayso shaqadeeda ma laga erinaayo. Qofka haddii inay shaqo qabato diido, maxaa la Soomaali maxay dhihi jirta? Nimaan shaqaysan shaah ma leh, nimaan shaqaysan shaah ma leh, shaah waa ka xaaraan, waa ka saa. Reer Banaadirina saasay dhahaan. Annaga waxaan dhahnaa nimaan shaqaysan shaah ma leh.
Imaa shaqaysan shaah waa ka xaaraan, soma? Marka anaga taasaan ku sale shaqada marka ku salaysanta, qofka aan shaqaysanin shaah male. Waxaan rabnaa kulli in la shaqeeyo. Marka waaxda caafimaadka kada meeqaan ku noogu soo qoran ya ayaa ku hartay 75na xarumaha u dirteen. Waxaa laga yaabaa marka 75tiinan, waxaa laga yaabaa 75tiinan, idinkoo raalli yaho aan idin gafaynin, inay xarunta 30kaas uun ka shaqey jirtay, laakiin 75tan waaxdii ay ku meeleysneed, soo ma